Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay shacabweynaha Soomaaliyeed inay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda ammaanka. Warbixintan waxaa kasoo diray Muqdisho wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Munaasabadan lagu qabtay degmada Howlwadaag, gobolka Banaadir, ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, saraakiil ka tirsanayd ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Howlwadaag iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu casumay. Munaasabada oo la qabtay xilli habeena ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa gebagabada barnaamij dariseena oo laga sameeyey 9 degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxda dariseynta gobolka Banaadir ayaa halkaasi waxay ku soo bandhigtay muuqaalo ka hadlayay qaabka loo diyaariyey barnaamijka dariseynta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa munaasabadaasi ka hadlay.
Sidii ay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ay uga qayb qaada lahayd si gaara arrimaha nabadgelyada oo ciidamada nabadgelyada ay u garab istaagi lahayd, isugu xirnaa lahaayeen, sida la sheegay daryeelka bulshada ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaa ugu muhiimsan caawa agaasimaha uu sheego, wuxuu yidhi waa hawl amni, laakiin faqaamata rais waxaan halkaa kaaga caddayhayaa mashruucan sida uu u abaabulan yahay. Hawsha ugu muhiimsan oo gudahaya waa hawl amni, inuu yacni hay-adaha amniga ka gacan siiyo yacni ururinta xogta amni ee ka jirta degmada ilaa 10 tiriyaha.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabada munaasabadaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa ka codsaday shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho, inay ka shaqeeyaan ammaanka.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku noolow, u soo degdega, u soo istaaga, ka shaqeeya darisaynta. Aad iyo aad ha looga shaqeeyo, ha loo guntado. Waa meesha sida wakhtiga ugu gaaban aan muxuu ahaay ku soo afjarayno muxuu ahaay ugus. Waa meesha wakhtiga ugu gaaban isku samafalka iyo wanaagga aan ka ogaanayno. Waa meesha wakhtiga ugu gaaban dakhliga ugu badan ee iskuulka lagu dhisi lahaayee, jidka lagu dhisi lahaayee, askariga amniga sugee la sii lahaayee, muxuu ahay MCH ka lagu dhisi lahaay oo ku imaanaya. Waa sidaas. Dadka gobolka Banaadir ku nool, magaalada Muqdisho iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, inaan u sheego message soo diridduna mar dhow way dhammaanaysaa. Iyaduna technologyga waa la isla yaqaanaa, waa la isla gelayaa. Mar dhow ninkii message soo jiro goobta barta uu ka soo diro markuu soo diraayo taagnaay iyo meesha uu joogaa la aqoonaya, dhabaana lasoo leeya, waa lasoo qabanaya.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.